400 oo nin baa Laascaanood lagu haystaa. Muxuu uga hadli waayey ama odhan waaye reerihii dhalay ordoo doonta?
20,000 oo nin buu meel u diru ku yidhi orda soo dagaalam, xabadna lagama hayo. Faysal Cabdi Bootaame 4 milyan baa soo xaro, 7 sano haysta. Ummadii Ilaahay waa gaajoonaysa. Ma gurigiisay taallaa mara 4ta bilyan de mara annaga nooma timaadeen.
Maxay tahay sabab dacwadan nimankaasoo dhan aa u taagantay? Waa maxay? Hooyadiina xaaraa cunka ahayd hoose iyo calooshiina u shaqaysanaysa iyo Sacad Muuse gaajada ahaa.
Aan horeyba idinkula wadaagnay xiisadii u dhexaysay beesha Garxajis iyo Muuse Biixi ayaa xilligan meeshii ugu adkayd marayso, iyada oo la dhahay raggii buurta Gacanlibaax galay oo dhan waa la soo qabanaya, waana la tooganayaa. Markii horena waxaa la yidhi waa la cafiyey, balse innagu wixii dhexdooda ah ka hadli mayno. Waxaa haysata ama halkan ka cad hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali yiri January 2023-dii, kaas oo u dhacayay sida tan.
Habar magaala dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaanu leenahay haddii Habar Jecla ay tiraahdo war annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisay.
Wixii dhacay 25-kii Agoosto ayaa haatan lagu baraarugay ayay aaminsan yihiin dad badan, balse anigu waxaan ogahay inay xaqiiqada ogaayeen oo ay ka meeraysanayeen, balse markii la fiirshay xeryihii iyo ciidamadii la tiriyey in waalidiin badan oo caruurtoodii loogu sheekeeyey in ay joogaan Oog, oo markii ay Oog tageenna caruurtoodii waayey, ay xilligan arrintii ku adkaatay, Muuse Biixina loo qabsaday. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda oo cirka iska soo shareeraysa Hargeysa xilligan iyo shacabkii oo xilligan madaxtooyada ku weeraraya Muuse Biixi, iyagoo leh: "Aaway wiilashayadii aad tiri waxaan keenayaa? Oog bay joogaan iyo difaac bay ku jiraan." Xataa qaar ayaa loogu sheekeeyey ciidankii Gooja Cadday joogaan. Waxay leeyihiin 400 kumanaan kun ayaa naga dhimatay, dadkii aaway? Guryihii ayaa laga tabayaa. Balse Muuse oo arrintaasi iska balfinaya ayaa leh: "Idinkaa ciidankii dhabar jabshay, Garxajisow," iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu kol horeba u digay. War muuqaalkan iga sii sheergalaya, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo biiro. Hadal badan kama gaaro, mana raba inaan waqtiga idinka lumiyo, bal hal mar yal dhegaysta xaaladda rasmiga ah ee xilligan ka taagan Hargeysa.
400 oo nin baa Laascaanood lagu haystaa. Muxuu uga hadli waayey ama odhan waaye reerihii dhalay ordoo doonta?
20,000 oo nin buu meel u diru ku yidhi orda soo dagaalam, xabadna lagama hayo. Faysal Cabdi Bootaame 4 milyan baa soo xaro, 7 sano haysta. Ummadii Ilaahay waa gaajoonaysa. Ma gurigiisay taallaa mara 4ta bilyan de mara annaga nooma timaadeen. Waxaan leenahay haddii guriga timaadee, haddii madaxtooye timaadaba, dee adeer iskaga kacun baan leen. Ama madaxweynaha dambe ummadda u qaybin 4ta milyane. Muuse Bixi shaxdiisa lama fahmo. Maaragtay, kubadda waxaa laga ciyaaraa dhexda six, maaragtay sixkana waxaa la yidhaha kubad burburiye. Marka imika doorashadii baa soo dhow, uu aqbalay, dhinac walba uu ka marmeeray, markii dambe uu aqbalay oo reersamaa. Imika xataa wuxuu isku keenayaa waxaa qolada la dhaho beesha Habar Jeclo iyo qolada la dhaho beesha Habar Yoonis, se iyagu madaxa iskula galaan. Laakiin waxaan leeyahay kaadi badana waa loo gogol badiya. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, qolada Habar Yoonis, hadday maqlaan ninkan iyaga u taalaa. Leeyahay ma maqashay maxaa ciyaalku markay meelaha ku ciyaarayaan oo kale, mid baa wax qulqulba marka wax loo diido, dee la diiday ilaa Muuse waa la diiday, Ilaah iyo malaa'igtiisu inaguba waynu nacnay. Maxaa ciyaalka waxbaa qulqulba, mid baa wax qulba isaguna maxaa already doorashadii sida dad baa buurta galay, dad baa lala xisaab, isagaa lala xisaabtami. 20,000 oo nin buu meel u diru ku yidhi orda soo dagaalam, xabadna lagama hayo. Dad dhan buu dhulkoodii kuma soo dagaalamayo ku orda askar. Faysal Cabdi Bootaame manooli. Midda kale su-aal kuugu daro, waxaa buurta Gacan Libaax goormaa la galay? Imisaa ka soo wareegay? Intaasaa ka soo wareegtay sooma? Muxuu markaa uga hadli waaya? Midda kale ma ciidan isagu ma taliyo ciidan ba mise muuna madaxweynaha?
Arrinta yaabka iyo ama kaa gale ee xilligan la ila wadaagayo waa in gabdho Garxajisa ay magaalada Hargeysa ku dhex qaateen calanka SSC Khaatumo, taas oo ka caraysiisay Muuse Biixi, iyagoo dhahay hal qabiil baa wadanka u taliyay, waana Sacad Muuse, taas oo keentay in iyagana qeybtood xabsiga lagu guro oo xilligan dharbaaxooyin kulul ay ku dhacayaan gudaha xabsiga.
Maxay tahay sabab dacwadan nimankaasoo dhan aa u taagantay? Waa maxay? Hooyadiina xaaraa cunka ahayd hoose iyo calooshiina u shaqaysanaysa iyo Sacad Muuse gaajada ahaa ee forever maanta kursiga helay ku yaal.
Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag xaalkan taagan, iyadoo marar badan laga digay in halkan ay ku dambayn doonaan xaaladdu, balse ayna ka fakerin. Dad badan oo la hadlayay markii ay dagaalada ka bilaabanayeen Laascaanood waxa ay u sheegeen in xaalku uu ku dambayn doono in isqabqabsiga uu dhexdooda sababo gacanka hadal ama in dagaal sokeeyo qarxo. Arrintaasina waxaa ka degay ama kasii digayay Jaamac Shabeel oo ah nin Garxajis ah, kaas oo sheegay in markii ay mudaharaadyadu bilowdeen uu yiri: "War ka daaya, war ka daaya, war xabadda looma bilaabo reerkaasi, ka daaya." Taas oo ay dhagaha ka furaysteen oo ay dhaheen: "Ma baryo culusta, ma argagixisada, ma huwanta," iyo erayo lamido oo ay ka mid yihiin "Dadkaa guure dhulku ma guuro, Laascaanood Habar Jeclo ayaa leh," iyo sidoo oo kale markaasi "Puntland baa nagu soo duushay, maamulka Majeerteen iyo ciidankooda ha kala baxaan, iyo garaadada fidnada wada sida Garaad Jaamac oo kale ha la soo qabqabto, waa argagixiso, Cabdimadoobe ayaa ciidanka jidka u galay oo argagixiso ah," iyo warqado lagu dhaleecaynayo ama markaasi lagu bahdilayay ciidamadii SSC ee gudaha u galay magaalada. Xaalka maantayse waa ka duwan yahay sidii. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dejiyey miisaaniyaddii maamulkiisa, iyadoo ciidamada SSC ay xilligan dhuumahooda ku foorinayaan og saacad kastana ay gacanta ku dhigi karaan wixii hubiya saanad ciidan ee halkaasi taalla, halka maleeshiyaadkii Somalilandna ay cagta cagta ka dayeen oo cagta cayro loo saaray oo xilligan aan la ogeyn meel ay ku dhuumanayaan ama la ogyahay. Shalay ayaa waxaa la arkaya arrin yaab leh, taas oo ah in Muuse Biixi uu sameeyey diyaarad jajaban oo ciyaalku ciidaha ku iidi jireen, tii oo inta birqalax la sameeyey oo la geeyey geerash lasoo agkamay, taas oo shacabka dhagaha ugu ridayo in Somaliland ay leedahay diyaarado. Balse ummadda Soomaaliyeed ayay qosol iyo anfirir ku noqotay wixii meeshaasi yaallay. Muuse oo la yaab ay ku noqotay wixii ku dhacay ayaa ka aamusay, isagoo beesha Garxajis xilligan yiri: "Idinkaa i jabiyey, anigu nimankaas waan ka adkaan lahaa." Balse Garxajiskiibaaba waxay leeyihiin: "War anagu halkee kugu aragnay? War ciidanka adaa taliye ka ahaa, war Nuux Tani baa taliye ka ahaa, war ina Kahin baa wasiirka arrimaha gudaha, war anagu kuma jirno." Balse Garxajis oo la rabo in kursiga la dhaafiyo ayaa xilligan la leeyahay: "Idinkaa ciidankii jabiyey oo buurta Gacan Libaax galay oo askartii laayay." Muuse uma muuqato askartii uu ku laayay gudaha Laascaanood iyo shacabkii masaakiinta oo hoobiyaha iyo madaafiicda ku garaacayay, balse waxa u muuqata uun kursigaas oo uu Garxajis ku bahdilayo, gabdhahoodii iyo caarkoodiina uu gorgorinayo oo uu laad futada kala dhacay, taas oo keentay in maalintii lixaad ay magaalada Hargeysa ku xiran yihiin tobannaan gabdhood oo Garxajis ah oo yiri: "Annagu dagaalkaasi Muuse adaa jabiyey ciidanka." Intaas bas lagu haysto oo la yiri: "Idinku Garxajis baad tihiin, Daarood baad noqoteen, huwantii argagixisadii baad la jirsateen, markay kursi la idinma siinayo, annaga Sacad Muuse ah ayaa kursiga qaadanayna." Haddaba xaalka ayaa meesha ugu adkayd xilligan maraya. Waxaan leenahay wixii la idinka digay baa idinku dhacaye, suumanka dhuuqsada oo weli la isma gaarine adkaysta. Waa bilow baanu leenahay, weliba si fiican isuma dubodhicine adkaysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.